تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء، واقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع، لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب. بالعلم بل.
السلام عليكم ورحمة الله أيها التلاميذ.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وبارك على نبينا محمد. إن شاء الله waxaan noo bilaabanaya casharadeenii ku saabsanahay اللغة العربية للصف الثالث الابتدائي. إن شاء الله maanta waxaan baranaynaa الدرس 29، cashirka 29aad. Nowcu darsi, cashirka noociisa waa luqa carabiya. Wuxuu ku saabsan yahay luqadda carabiga ee alyowm, maanta, acdaau ljismi, xubnaha jirka oo u qaybsamo. Addarsu التاسع والعشرون, cashirka 29aad, acdaau ljismi. Acdaau ljismi waa jismi, waxaa waaye waa jirka, aljism. Acdaana waa xubnaha, qaybta wuxuu ka kooban yahay, ishii, afkii, sankii, dhegihii, wuxuu ka kooban yahayna waxaa waaye acdaa, xubno. Soomaaliga acdaa waa xubno. Marka maanta waxaan qaadanaynaa acdaau ljismi, jirka xubnihiisa ayaan qaadanaynaa. Aan aragna cashirkii acdaau ljismi. Qofka biniaadanka waa kanaha, alinsaan, qofka biniaadanka, alinsaan waa kan. Qofka marka xubno ayuu leeyahay, xubnihiisa ayaan tilmaamaynaa maanta. Xubinka koobaad yaa caynun. Caynun waa il. Caynun waa il. Caynun il. Caynun waa il. Nacam, ishiisa waa kan, cayn. Intee wax ku aragtaa? Alcayn. Shacrun waa timo. Shacrun waa timo. Shacrun timo. Anfun waa san. Anfun san. Anfun san. Anfun san. Udunun waa dheg. Udunun waa dheg. Famun waa af. Famun. Raqabatun waa qoor. Raqaba, qoorta waxaa la lahaa raqaba, qoor. Qalbun waa wadne. Meeshaas guduudda ah wadnaha qofka biniaadamka oo ka socdo waay, hadduu istaago waa u dhammaatay. Caynun, qalbun waa wadnaha, qalbun. Sadrun waa xabad. Meeshaan oo dhan, eriyadan oo dhan xabad waaye. Sadr, sadru linsaan, qofka xabadkiisa. Diraacun waa dhudhun, gacanta dhudhunkan oo dhan ilaa inta diraac allahaa. Rusqun waa camaacim. Camaacimka waa kan meesha saacadda laga xirto, rusqun ladahaa, camaacim af Soomaaliga. Yadun waa gacan, waxaan dhan gacanay noqonayaan. Isbacun waa hal far. Isbacun markii la jamcinayo asaabic, faro. Asaabic, faro. Rijlun waa lug. Marka waxaan qaadanaynaa ereyadii aan qorno, ereyadii aan ku aragnay acdaau ljismi, xibnaha jirka aan inta kusoo qorno. Marka acdaau ljismi maxaa ka mid ah oo aan baranay galaaskan? Min acdaai ljismi cayn, il ayaa ka mid ah. Caynun, hada cayn, haadihi caynun waa il. Cayn maxaa lagu jamciyaa? Cuyuun. Laba indhoo qofka leeyahay caynaani oo noqona. Marka caynun hal il, caynaani laba il, caynaani. Haye, shacrun waa tin. Shacrun, shiinka kordhig, shacrun waa timo. Waa yahay. Anfun waa san. Anfun, anfun san. Anfun waa san. Haye, udunun waa dheg. Udun, udun, udunun wuxuu noqonaa dheg. Udunun, asmacu biuduni, dhegteedaan wax ku maqlaa. Ana asmacu biuduni. Udunun waa dheg.
Nacam, famun waa af, famu linsaan. Haa, fam gudaha waxaa ku jirana waa carab, lisaan. Alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn. Alam najcal lahu, insaanka miyaanan u samaynin caynayni walisaanan carab washafatayni laba bishimo. Idan famun waa af, famun, famun, famun waa yahay. Waxaa ku xiga raqabatun. Raqabatun waa qoor. Raqaba, raqabatun waa maxay? Waa qoor. Halkan raqaba, cunuqun waa la dhihi karaa, cunuqun. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, fakku raqaba. Alraqaba qoorta ayaa la dhahaa, cunuqunna waa la dhahaa qoor. Waa yahay. Qalbun waa wadne, qalbun, qalbun wadno, qalbun. Sadrun waa xabad, sadrun xabad, sadrun xabad, sadrun xabad. Diraacun waa dhudhun, inta diraacun dhudhun, ilaa intaan dhan diraac waa dhudhun. Rusqun camaacim, rusqun hayn waay, waa ra iyo siin iyo hayn. Rusqun, rusqun waxaa la dhahaa meesha saacadda laga xirto halkan, camaacim aa lahaa af Soomaaliga. Rusqun, rusqun ayaa lahaa, rusqun camaacim, rusqun, rusqun waa yahay rusqun. Yadun waa gacan, gacanta dhan waxaa lahaa yadun, yadun gacan. Wamaa min yadin ilaa yadullaahi fowqaha, wamaa min yadin ilaa yadullaahi fowqaha, walaa daalimun ilaa sayublaa biadlami. Gacan walba ma jirto ilaa gacanta Ilaaha ka sarayso. Yadullaahi fowqa aydiihim, Qur-aanku waa ku aragteen. Yadun marka waa gacan, yadun waa gacan. Isbacun waa far, isbacun ama usbucun waa la godi karaa, waa la hoos dhigi karaa. Usbucun far, waxaa lagu jamciyaa asaabicu faro, asaabicu faro. Hal xaba sheeka tilo isbuc, usbucun far, far, asaabicu faro, saasoo noqonaya. Waaya rijlunna waa lug, rijlun qayb ka midaan qaadanay la qaybo kalaa soo socdo badan oo jirka weli ma dhowo. Haa, qayb ka mida waa kan. Caynun il, caynaani laba il. Shacrun waa tin, anfun san, udunun waa dheg, famun waa af, raqabatun waa qoor, cunuqun waa qoor, qalbun waa wadna, sadrun waa xabad, diraacun waa dhudhun, waa daal diraacun, rusqun waa camaacim, yadun waa gacan, usbucun ama isbacun waa far, asaabica lagu jamciyaa. Rijlun waa lug, rijlun. Haa, marka aan aragno ereyadii iyo jirka aan isku aragno. Marka haadaa huwa alinsaan, qofkii waa kan. Caynun waa il, shacrun waa tin, anfun waa san, anfun san, udunun waa dheg, udun, udun, famun af, raqaba intuu tilmaamayaa qoorta, raqaba waa yahay. Sadrun waa xabad, meeshaan oo dhan xabadka waay. Qalbun waa wadnaha, dhinaca bidixuu xigaa qofka, marka dhinaca bidix ayuu xigaa. Diraacun waa dhudhun halkan. Rusqun waa camaacim, af Soomaaliga camaacim aa lahaa. Rusqun meesha saacadda laga xirto, rusqun meesha jijimaha ay gabdhaha ka xirtaan, rusqun waayo. Yadun waa gacan, gacantan oo dhan yadunaa la dhahaa. Isbacun waa far, isbacun waxaa lagu jamciyaa asaabic, asaabic faro. Isbacun waa far, asaabicun waa faro. Rijlun waa lug, rijlun, arjulun aa lagu jamciyaa. Waxaan ka iloobay qadamun. Qadamun waa gumadan, qaybtaasoo dhan, gumadaasoo dhan qadamun aa lahaa. Qaybtan dambe oo dhan maxaa lahaa? Qadamun, qadamun, rijlun, qadamun. Qadamuntaana marka gumad la dhahaa, qadamun. Marka aan u gudubno cashirka, wuxuu leeyahay tamriin, tababar ayuu leeyahay. Laakiin tababarkaas markaa qaadanaysid waa inaa erayadan si fiican u barataa. Caynun il, shacrun tin, anfun san, udunun, udunun maxaa waaye? Waa dheg, famun af, Raqaba qoor, cunuqun, qalbun waa wadno, sadrun xabad, diraacun waa dhudhun, rusqun camaacim, yadun gacan, usbucun ama isbacun far, asaabic, rijlun waa lug, qadamun waa gumad. Qadam, qadamun waa qaaf iyo daal iyo miim. Qadamun, qadamun, gumadda hoose lugta ayaa la dhahaa. Aan qaadana cashirka marka tababarkiisa. Tamriin: akmil ilfaraaqa, meesha bannaan buuxi, biwadci kalimatin munaasiba, erey u qalmo ku buuxi. Akmil ilfaraaqa, meesha bannaan buuxi. Maxaa ku buuxinaysaa? Biwadci kalimatin munaasiba, erey u qalmo ayaa ku buuxinaysaa. Adiga ayaa qof walba asaa laga rabaa, loogama shaqaynayo. Ana anduru ila alashyaai, aniga waxyaabaha waxaan ku fiiriyaa bi, waxaa ku fiirinay sidaa gelinay. Ana anduru, aniga waxaan ku fiiriyaa ila alashyaai, waxyaabaha, bi, maxaa ku fiirinaysaa? Bi. Ana ashamu, aniga waxaan ku uriyaa alraa'ixa, waxa soo uraya waxaan ku uriyaa bi. Maxaa ku urinaysaa talow? Carabkaada miyaa ku urinaysaa? Allahu aclam. Ana aakulu dacaama, aniga cuntada waxaan ku cunaa bi. Meesha cuntada ku cuntada sheegaysaa ama sanka ku cuntaa? Ana aktubu daftara, aniga buugga waxaan ku qoraa bi. Buugga maxaa ku qoraysaa? Bi. Akmil ilfaraaqa, meesha banaan buuxi, biwadci, adigoo dhigaayo, kalima munaasiba. Ana anduru alashyaaa bi, ana ashamu raa'ixa bi, ana aakulu acaama bi, ana aktubu daftara bi. Intaasaa lagaa rabaa. Cashirkeena maanta oo aan ku baranay acdaau ljismi, jirka xibnihiisa qayb ka mida, maanta cashirkeena intaas ayuu ku egyahay. Wa ilaa darsin aakhara biidni illaah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.